Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal oo kulan ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay tilmaameen in Boorama uu ugu furmi doono shirweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare.
Salaadiintan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid warfideenada kula hadlayay hoteelka Sow ee magaaladaasi Boorama ayaa shirkoogan jaraa'id ayaa waxay ugu horeyntii ay kaga hadleen inay beeshaasi ay kasoo jeedaan shirweyne ballaadhan ay u qaban doonaan. Waxna kaloo ay shirkooga jaraa'id odayaashan iyo salaadiinta iyo waxgaradkani kasoo jeeda gobolka Awdal ay farta ku fiiqeen in xukuumadda Somaliland haatan talada dalka haysa ay haba yaraatee sidii ay ugu hagar baxeen ay xukuumadda Somaliland ay ugu hambeynin. Odayaashan iyo waxgaradkan shirkoogan jaraa'id oo arrimahaasi arrimanka kaga hadlayana waxhadladoodii ka mid ahaa.
Beesha Aadan Yunis, taas oo ay Aadan Yunis maanta ka tashanayaan aayahooga dambe ay ka tashanayaan, taasoona cidna ayna ku durayn oo shirkaasi nabadgelyo uun uu ahaanayo. Taasay markaa uu shirkaygu ku furan yahay.
Ku sheegay shir nabadgelyo oon cidna durayn, cidna aflagaadaynin, taasoo beesha iyadu ay aayahayga kaga tashanayso. Dee dowladdii Cigaal waan ka helnay xaqayagii iyo xuquuqdayadii waan ka helnay, tiina Rayaalana kamaanaan helin. Tan iminka joogtana dee waxa weeye kamaanaan helin.
Bismillah, waxaan macnaa halkan u baaqayaa, haddaan nahay baaqan aan u dirayno beesha Aadan Yunis oo ka tashanaysa aayaheega iyo danaheega ayay ka tashanaysaa. Annagu waxaan nahay beelaha u miisaan badan, uguna xoog badan, uguna xoor badan baan nahay, uguna xoor badan baan nahay. Dawladda lafteeduna waxaa ku jirta dhinac ayaga way ka hurudaa kolley kolka marata aan marata inta aan sheego.
Waa shir nabadgelyo oo ay beeshu kaga tashanayso wixii danteeda iyo ayahayga ay u aragto, waana shir madaxii weeyi. Markaannu eegnay xilliyadaannu soo marnay oo ay kamaradii dawladdii mindhaheegina qaban waaye hanu aragno xilalka waddanka laga hayo, aanu u fiirsannay waxyaalaha naga maqan iyo waxa naga dhiman. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada qaranka inaanaan kuris meel u yaalla cid aanaan ahayn.
Waayo wakhtigan iminka waxaa taagan nin walba maxaa kuu dana, dadkuna dee meelbeel buu iskugu xidhan yahay ama reerreer buu iskugu xidhan yahay, taasoo au nin waliba doonayo wixii noloshiisa iyo danihiisa iyo mustaqbalkiisa aynu ka tashado. Waxaana la yidhaha annagoon cidnaba iminka farta ku fiiqaynin, libaax nin gana iyo nin galladayba og baa la yidhaha. Ka wax nala qabtayn waan ognahay, ka waxba noo qabtayn waan ognahay, ka waxba noo qabanna waan ognahay.
Beeshu waa beel midaysan, beel isku duuba wey. Isku duubniday horena ugu soo bixi jirtay, maantana ay ku soo bixi. Waxaan iclaaminaynaa inaan shirweyne beesha Aadan Yunis layidhaa aan qabanayno, saddexda xisbi qaranna halka ay dani inoogu jirto ama han danaynayna aan gali doonno, xoogga iyagana hanaan cidna la daba fadhiisanin.
Annagu haddaba haddaannu nahay qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Boorama, magaalada Wajaale, waxaannu xoog iyo magaranaysa hoo iyo hiilba iskugu geynaynaa halka ay odayaashayadu ay nagu hoggaamiyaan ee ay dan moodaan.
Suldaanku waa madaxweyne qabiil, madaxweyne qaran maaha, waa madaxweyne qabiil. Madaxweyne qabiil qabiilkiisu halka ay danaystaan ay jecel yihiin ay raalli ka yihiin buu ku hagi karaa, uu ku hoggaamin karaa, wixii qaladana wuu ka qaban karaa. Markaa beesha waad maqlayseen, hadday qurba joog tahay iyo hadday kuwii dalka joogay tahay iyo hadday kuwa dibad ku maqan tahayba, inay dhammaan dantooda iyo ayahooda iyo rajadooda oo runa ay maanta ka tashanayaan. Waanaad maqlayseen hadalladooda. Taasina waa mid aan la qabo, aan ku hoggaaminayo oon ku raacsanahay, aan kana rumaynayo.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.